Haddaad awooddi maal ku anfac, kelimad dayiba ah inaad u shafeecdid oo u ergeysid oo hawl la qabatid, xaaje culays ka haysta inaad la fududaysid. War qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha anfaco. Walidaalika nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudriy, annagoo nebiga la soconna safar ayaa waxaa yimid nin daabad saaran ayaa yimid. Markaasaa ninka duruuf baa ka muuqata iyo baahi. Fajacala yasrifu basarahu yamiinan wa shimaalan. Wuxuu ninkii gudagalay oo bilaabay inuu araggiisa u wareejinayo midig iyo bidix, saas inuu u milicsanayo. Waxa weeyaan baahiya duruuf baa haysa, bal qof wax u dhiiba oo xaajada iyo duruufta haysa la fududeeya. Dadkiibuu eegahaya. Markaasaa nebigu hadlay calayhi asalaatu wasalaam. Muxuu yidhi nebigu? Man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Qofkii haysta gaadiid ziyaade ah oo daabad iyo rati iyo wax ziyaadaa wataa, ha ku caawiyo qofkaan gaadiid wadan. Waman kaana lahu fadlu min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Qofkii wata sahay ziyaade ah oo safarka uu ku soo galay wax ka ziyaadaha qofkii wataa, ha ku caawiyo qofka aan wadan. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriy, fadakara asnaafa almaali maa dakar. Markaasaa nebigu tiriyey xoolaha iyo noocyadooda kulli. Qofkii saa haysta saa ha yeelo, qofkii intaa ka ziyaadaa intaa ha celiyo. Si u waday oo u waday ilaa aan aragnay buu yidhi, qofna inuusan xaqba u lahayn wax ziyaada inuu haystaba, qofba inuusan xaq u lahayn wax ziyaado ah inuu haystaba, inaanan xaq u lahayn ilaa aan aragnay oo arrinta aan ka fahmnay. Arrinka isagaa wuxuu tusinahayaa khayrka in lagu dadaalo mar walba oo dadka la anfaco iyo qiimaha arrinkaasi leeyahay. Saxaabada nebiguna sidaasay ahaayeen, tarbiyada nebiga way qaateen, waana min sifaati alambiyaa. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam markuu u yimid asagoo argagaxsan Umu lmu'miniin Khadiija radia allaahu canha, xaaskiisii, oo aragtay murugta nebiga ka muuqatay iyo argagaxa ka muuqda, bay tihi: "Kallaa wallaahi maa yukhziika Allah." Maday tiri, saa mooday maa arrinku. Ilaahay baan ku dhaartada, Ilaahay ku hoojin mahayo, Ilaahay ku hoojin mahayo. Maxaa yeelay innaka latasilu raxim, qaraabada waad xiriirisaa, wa taxmilu lkal, culayskana waad xambaartaa, wa taksibu almacduum, shayga la waayana waad kasabtaa, waad anfacdaa weeye. Qofka culusna culayska waa la qaadaa, oo qofka aan isku filnayn culayska ayaa la xambaartaa. Wa taqri dayf, miskiinka martiga waa soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, nawaa'ibta iyo masaa'ibta iyo xaaditooyinka iyo dhacdooyinku markay jiraan oo culaysyadu ay jiraanna dadka ayaad ugu kaalmaysaa. Haddaad tahay marka dadka culayska mid ugu kaalmeeya oo martigii soorahaya oo qaraabadii xiriirinahaya oo wixii la waayo dadku aysan haysan adigu aad haysan bixinaysid, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin mahayo. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bulshada khayr u leh oo nacfiga u leh waa qofka Ilaahay uu u naxariisanayo oo Ilaahay masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilaahay mar walba ka badbaadinayo, asaguna ahaanaya mar walba midka nool oo xayiga ah, qalbigiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo badankiisu mar walba uu badbaadaya asaga ah, maadaama Ilaahay uusan hoojinahayn, khayrkana uu ka shaqaynayo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.